بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii saddexaad ee ciwaankeedu ahaa Almuslim wasuluuk alxasan, qofka muslimka ah iyo habdhaqanka wanaagsan. Cashirkeedii ama darsigii saddexaad ee ka sheekeynayey ciwaankeesu ahaa Alwalad Araxiim, weladkii ama ilmihii ama canugii naxariista badnaa ayuu ka sheekeynayaa cashirkani. La socod wanaagsan. Dahaba Muxyidiin, Muxyidiin wuu tegey, ilaa beyti camihi, adeerkii gurigiisa ayuu aaday, liyazuurahu, si uu u booqdo adeerkiis ayuu aaday. Wa athnaa'a cawdihi, soo laabashadiisii dhexdeeda, ilaa beytihi u soo laabanayey, laqiya, wuxuu la kulmay, fi dariiqi wuxuu kula kulmay, rajulan, nin buu kula kulmay, tabdu uu ka muuqdo, calaa wajhi, wejigiisa, athaaru lxusn, athaaru lxusni, macnaha murugo iyo walbahaar wejigiisa ay ka muuqanayso ayuu kula kulmay Muxuudiin. Marka Muxuudiin muxuu yidhi? Marartu, waxaan soo maray. Mar dambe uu ka sheekeynaya, sheeko dambe uu ka sheekeynaya weeye, ninkii siduu ula dhaqmay. Ninkii kolley si fiican buu ula dhaqmay, uu wanaajiyey. Markaad mar dambe ayuu wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii uu ninkaa ula dhaqmay. Muxuudiin ayaa sheekeeyey, wuxuu yihi: marartu, waxaan soo maray, daata leylatin, maalin habeen habeenada ka mid a, birajulin, nin baan soo maray buu ihi, baa'isin faqiirin, nin waxba aan haysanin oo faqiir ah oo dhibaataysan ayaan soo maray. Ra'aytuhu, aad arkaysa buu ihi, waadican isagoo, ra'aytuhu, aan arkay, waadican, isagoo dejiyey, yadahu, gacantiisa, calaa badnihi, gacmaha ayuu wuxuu ku hayaa beerka. Innagu waan dhahnaa hebel beerku dhul ku haya ayaan dhahnaa. Loolama jeedo marka inuu isla gacmihii dhab ku haye, waxaa laga yaabaa baahidu ka muuqato inuu ujeedo. Kaanamaa waaba isagoo yashcuru dareemaya ninkaasi, Muxuudiin baa warka wata, yashcuru wuxuu dareemayaa ninkaasi baahidaas darteed bimaradin, xanuun ayuu dareemayaa. Waayahay, faqadamtu ilayhi, waan u tegey buuri ninkii, waan u tegey. Wa sa'altuhu, waxaan weydiiyey, can xaalihi, xaalkiisa ayaan weydiiyey. Fa ajaaba, wuxuu ii sheegay ama wuxuu iigu jawaabay: laa shay yaa waladii, dhib ma jiro walaal aadan wiilkaygiiyo, wax dhiba ma jiro, wax dhiba ma jiro ayuu u yidhi. Ninkaasi nin isaga laftiisu dhowrsoon ayuu ahaa. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buhi: walaakinaka, adigu, tata'allam, waad xanuunsanaysaa, yaa waalidii, macnaha dhib baa ku haysta, meel culays baa ku haysta, ama baahi iyo wax doonto haatee, wax ku xanuujinayaa ku haya, wuxuu doona ahaadee. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, waa dareentay macnaha, wuxuu yidhi waxay ahayaay uu sheegaya, waxayuu sheegaya, wuxuu yidhi: aljuucu walmarad, xanuun iyo baahi ayaa i haysa buu yidhi. Ama baahiduba xanuunka dartii ha ahaato oo xanuun ha la baahnaado, ama xanuunku macnaha waa iska laazimaya. Qof hadduu xanuunsan yahay wuu baahan yahay, daw u baahan yahay. Hadduu gaajisan yahay uu baahan yahay, wuxuu xanuunsan yahay, cuntu la xanuunsan yahay. Waxa hayaa, wuxuu yihi, aljuuc walmarad, xanuun iyo gaajo a haysa. Waaya, faqultu, waxaana buu ihi: laa ba'sa calayka, dhib ma jiro, marka korkaaga dhib iyo culays ma jiro, yaa waalidii, adeerkayo ama waalidkaygiyo, ama adeer ha noqdo ama ha noqdo awow, wuu ixtiraamaya. Marka waxa laga yaba inuusan midna u ahayne, laakiin da'da ayuu ku ixtiraamaya. Wastaajartu, waxaan kiraystay buuri, siyaaratan, baabuur baan kiraystay. Wa akhadtuhu, waxaan u qaaday ninkii, ila abiibi, xagga isbitaalka ayaan la aaday, dhakhtarkii ayaan u qaaday. Fa acdaahu, wuxuu siiyey dhakhtarkii markaa, zujaajatan, dhalo, malii'atan, laga buuxiyey, bidawaa'i. Marka inagu waxaan u naqaanaa sharoob baan u naqaanaa, dhalo dawo laga buuxiyey. Af Soomaaliya markii la sharoob baan u naqaanaa. Hadda sharooba ayaa ninkii la siiyey, dawadii buu xanuunkiisa ahayd ah. Uma intaa kadib dahabtu, waan la soo aaday bur haddana, ilaa dahabtu bihi, waxaan la soo aaday, ilaa manzilinaa, guriganaga ayaan la soo aaday buuri. Waqadamtu lahu, waxaan u keenay, dacaaman. Ninkii wuu baahnaa, haddii dawo la soo siiyey oo xanuunkii laga soo daaweeyey, baahi baa hadhay, dacaaman baan u keenay.
Faakala, wuu cunay. Uma shariba, haddana cuntuu cabay. Uma shariba dawaa'a, dawadii buu haddana cabay. Markuu cuntadii cunay, dawadiina wuu cabay. Wa baqiya macnaa, wuxuu nala joogay usbuucan, hal isbuuc ayuu nala joogay, xataa caadat ilayhi sixatahu, ilaa caafimaadkiisii uu u soo noqdo, wa asbaxa uu ahaado qaadiran mid awooda cala alxarakati. Ninkii baahnaa ee rafaadsanaa ee xanuunsanaa, hal isbuuc dhakhtarkii baan geeyey, daw u soo qoray, dawaa la siiyey, gurigaan keenay, cuntaa la siiyey, cuntadii buu cunay, dawadii buu cabay, isbuuc buu nala joogay, wuu nastay. Qofkii wuu ilaa uu sidaas wuxuu ahaa ilaa uu noqdo mid, ilaa uu u soo noqdo xaaladiisii caadiga ahayd oo caafimaadka iyo baahi, xanuunkii iyo baahida ay ka hadho. Wa asbaxa uu ahaado ninkii haddii caafimaadna Ilaahay siiyo, cuntana uu helo, baahida ka baaday, muxuu noqonayaa? Qaadiran mid awooda cala alxarakati, nin socon karuu noqday, nin socon kara ayuu noqday. Alrajulu minku, ninkii marka wuxuu yidhi, marka ninkii wuxuu yidhi: "Ashkurukum yaa ibni", waan idin mahad celinayaa wiilkaygiiyow, waan idin mahad celinayaa, anta adiga iyo wa usratuka, qoyskaagaba, adiga iyo qoyskaagaba waan idin mahad celinaya, maadaama adiga aad soo xambaartay, gurigiina aad keentay, gurigiina lagu dhaqaaleeyey, adiga iyo qoyskaagaba waan idin mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahayna khayr ha idinku abaalmariyo ayuu ku duceeyey. Marka waxaa la rabaa jisaka horta qof haddaad aragto qof baahan, baahidu say doontaba ha noqoto, ama cabsi hala baahnaado, ama xanuun hala baahnaado, ama baahi caadi oo cunto u baahan ha noqdee, qof dhibaataysan ama culays hala baahnaado, wax la qaada ha u baahda, qof dhibaataysan wax u qaban karta hadaad aragto, inaadan ka tegin. Waxaad u qaban karto inaad u qabato oo Ilahay dartii aad ugu qabato. Adiga qofkii wax loo qabtana waxaa laga rabaa inuusan noqonin jisaka dameer. Jisaka dameer wax la yidhahdaa jiro, qofku haddii intuu abaal loo galo uusan gudin ma fiicna. Waxaa laga rabaa adigana qofki wax kuu qabta, wax kuu tara, inaad Ilaahay khayr u weydiiso ood u mahad celiso. Waa kan sawirka, waa idin jeed jeedaan, wiilkii wakaas garabka haya, baabuurkaas yara guduudan buu dabcan kolley u kareyn doonaa. Marka sidaas ayuu ula macaamilay, waad ujeedaan sawirkii sida uu garabka u hayo. Intaa kadib cashirka hadduu dhamaado, waxaan gelaynaa su-aalihiisii, su-aalihii cashirka ayaan gelaynaa. Su-aasha koowaad fiiri: ilaa ayna dahaba Muxyidiin? Muxyidiin xaggee buu aaday? Muxyidiin markuu horeba xaggee buu aaday? Meeshuu aaday waan soo sheegnay, guriga adeerkii ayuu aaday si uu soo booqdo. Su-aasha labaad maxay tahay? Kayfa carafa Muxyidiin? Muxyidiin seebuu u gartay ana arajula kaana fii xaajatin ilaa musaacadati? Muxyidiin seebuu ku gartay ninkani inuu u baahnaa, nin kaalmo u baahan yahay oo dhibaata hayso? See ku gartay? Macnaha waxaan ka gartay buuri wejigiisa ayaa wax ka muuqatay dhibaato, gacmahana beerka ayuu ku nabayey, saasaan ku gartay buuri baahi ka muuqato. Saddex, maada acda tabiibu arajul? Ninkii dhakhtarka ahaa muxuu siiyey ninkii loo keenay? Mashaah buu siiyey mise lacag buu siiyey mise wuxuu u baahnaa buu siiyey? Wuxuu u baahnaa buu siiyey. Wuxuu siiyey aan odhani zujaajatan mali'atan bidawaa, dhalo laga buuxiyey dawo, sharoobo ayuu siiyey. Markaa innaga haddaan afkaan ula kacno, sharoobo ayuu siiyey. Lambar afar, kam yowman baqiya arajulu fii beyti Muxyidiin? Meeqa maalmood ayuu ninkii joogay gurigii Muxyidiin? Meeqa maalmood ayuu joogay gurigii Muxyidiin ninkii? Waxaan joogay, wuxuu joogay baa la dhihi isbuucan, hal isbuuc ayuu joogay, week ayuu joogay. Waayahay, uratibu alkalimaat liukawina minha jumalan mufiida uma aqra'uhaa. Waxaan habeynayaa ama aan isku aadinayaa kelimooyinkan soo socda si ay u noqdaan jumlo la fahmi karo oo macno leh, kadibna si aan uga dhigo jumlo mufiida oo la fahmi karo oo macno leh. Uma aqra'uhaa, waan aqrinayaa. Okay, zujaaja malii'a haadihi bilabanin. Haadihi maxay noqonaysaa macnaheedu? Haadihi zujaajatun malii'atun bilabanin, tani waa dhala laga buuxiyey caano laga buuxiyey. Laba, yaduhu kaana badnuhu calaa alrajul yadacu. Maxay noqonaysaa? Kaana arajulu yadacu yadahu calaa badnihi, ninku wuxuu ahaa mid gacantiisa saaray calooshiisa. Midda saddexaad marka idinkaan idin danaya maxay tahay? Waladun adducafaa yarxamu Muxyidiin. Idinka ayaan idin deynayaa midda saddexaad u dambaysa. Tadriibka labaad marka, aktubu, waan qorayaa, aljumal alaatiya kitaabatan saxiixa, Far qurxan ama si qurux badan oon aan laxni lahayn ayaan u qorayaa. Maxay tahay? Sa'ala Muxyidiin alrajula can xaalihi. Muxyidiin wuxuu weydiiyey ninka xaaladiisa. Kaana Muxyidiin kaana calaa wajhi rajuli waxaa ka muuqday athaaru lxusni, dhibaato ayaa ka muuqatay. Waayahay, raxabat usratu Muxyidiin birajuli. Muxyidiin qoyskiisii waxay soo dhoweeyeen ninkii ayay soo dhoweeyeen. Cashirkeeni intaa ayuu hooyay arday, aad ay aad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.